Sannadood ayay waxaan ku uri dalkii waxaas ay ka daba ciyaayeen oo isaa uga daba qaylinayeen. Ay waxaan ku uri maalin kasta waxaan ku uri ceebta xukuumadda iyo meeshiina ay ku nugu sheebaa saa ugu dhagaayeen. Dee qofka bini'aadam waxa la qaniye qaniya kaa fursa. Haddii aanu waxaan ku uri qofkuna ku adkaysan waxaan ku uri mabdigiisa siyaasiga, adeer waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan qaran dumisnimo xisbiga Wadani, weliba Cabdiraxmaan Cir ka kow yahay. Anigu nimankaa kale ee niman fara badan oo sharaf way ku jiraan, sida ninka lagu dhahdo sida Weli Cabdi Jaamac oo kale, waxa weeyaan Cukuso oo kale, niman way ku jiraan waxaan ku uri iyagu waafi, laakiin isagu waxa weeyaan adeer waa dhibaatadu qaranka ku hayo waa aragna. War 18-ka May iyo waxaan ku uri meelo kasta oo waxaan ku uri qaranka lagu difaacayo lama arag weli Cabdiraxmaan Ciro oo hadafkiisa siyaasiga caddeeyo, waxa weeyaan qaranka difaacaya oo ciidamada barbar taagan oo waxa weeyaan wanaagga Somaliland ka shaqeynaya maalin lama arag. Halka waxaan ku uri Faysal Cali Waraabe af dheer iyo afka cod dheer iyo cod gaabanba uu ku leeyahay ee xukuumadda barbar taagan yahay, ee ciidamada qaranka uu barbar taagan yahay, ee horumarka uu barbar taagan yahay, ee wax wada qabsiga uu barbar taagan. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro lagu dhahday munaafaqada la dhukrani. Waxa weeyaan ninkaa waxaan ku uri maalintii doorashada Muuse Biixi ka helay, halku waxaan ku uri Faysal Cali Waraabe uu waxaan ku uri markiiba hambaliyeeyey ee uu yidhi waana laga helay codkii ee uu ku qancay. Dee waxa weeye ragnimadu ninku hadduu waxaan ku uri waa yaroo cagaha dhulka lagu soo xejiyo uu hambaliyeeyey. Anaa Cabdiraxmaan Ciro mayna arag meel allaale meel waxaan ku uri markii laga helay xukunka, markii xukunka laga helay waxaan ku Muuse Biixi xukuumadda maanta joogta ay ka heshay, waxa weeye raganimo intuu isku soo istaago yidhaahdo war waa laga helaya, hambalyo hambalyo, war waxa weeye waa kula shaqeynaa madaxweyne, lama hayo. Qarankan markii horena waxa weye dalkan la xoreynayana waxaan ku wuxuu fadhiyay Ruushka oo safiir buu ahaa. Waxa weye dadkii waddankan laga xoreynayay ayuu u shaqaynayay oo waxa weeyaan dalkan iyo dadka wixii loo soo marayba waxa weeyaan dee nin waxaan ku uri isagu danihiisa gaarka ah watay buu ahaa. Laakiin ninka lagu dhahdo Faysal Cali Waraabe adeer waa lajib. Waxa weeye garxajisnimada waxaan ku uri Faysal Cali Waraabe waa cujana weydina. Dee maanta waxaan ku uri in niika iyo oohin iyo ilmayaxaas laysaga keenkeena waxaan ku uri wax suurtagelaya maa. Halkan xukuumadda baaq baan uga diraya. Xukuumadda baaqan u diraya waxa weeyaan golihii deegaanka ee Oodweyne waxa weeyaan waa la siyaasideeyey. Siyaasad uu ninkaa dhukuran ee waxa weeye munaafiqii dabada uu ka riixayo ayuu waxaan ku uri golihii deegaanka Oodweyne soo dhex dhigay, isagoo isagu la moodaba inuu xukuumaddii dalka mas-uulka ka ahayd yahay. Uu leeyahay Ibraahim Qasaal iyo ninkaa kale Ciidagalan waanu bedelaynaa, Jaamac Sadiiq oo aniga ilmaadeer aanu nahayna waan keenaya. Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu leenahay arrimo siyaasadeed ayuu xisbigaa Wadani golaha deegaanka Oodweyne ka dhex wadaa. Waxa weeya kalfadhiga kooramka kalfadhiga waa in la xidhaa. Mujaahid Maxamed Kaaye waxaanu leenahay waa in waxaan ku arrimo siyaasadeed buu xisbigaa Wadani Oodweyne ka leeyahay. Waxa weeyaan waa in waxaan ku uri waxay ka uriyeen ninkaa maayirka ee fadhiya iyo beesha uu ka soo jeedaba 150 jeer. Waxaan ku uri waxa la yidhi war la qabaa xiisama leh. 150 jeer bay waxaan ku eedeeyeen waxaan ku uri in uu xukuumadda la shaqeeyo ninkaa waxaan ku uri maayirka ka ahee Ibraahim Qasaal, inay beeshaa Cali Siciid waxaan ku uri ay tahay Kulmiye, oo waxa weeyaan aanu horena codka u siinay iminkana siin doono. Markaa waxa la yidhi intaa iminka ay aanay waxaan ku uri waa inaynu mid kale keennaa oo waxa weeyaan aynu ka riixnaa kursiga. Waxa weeyaan dee annagu ceeb maaha, annagu haddaynu Cali Siciid nahay, dee waxa weeyaan meeshay danta noogu jirto ee deegaamadayada iyo waxa weeyaan horumarka deegaamadeeda aanu dantayada ka dhex aragno, waxa weeyaan dee adeer waananu taageeraynaa, cod kaleba waanu siinaynaa. Waxa weeyaan dee waxqabad baanu ka dhex aragna. War xasaar intay waxqabad xukuumaddii Kulmiye joogta ay ka qabatay adeer waxa weeyaan dee adceedaa miya waxaan kula saari karaa baabacada? Waa maya. Waxqabad dhaba ayaa waxaan ku uri deegaamada waxaan ku Cali Siciid degan yihin laga qabtay, oo waxaan ku uri xukuumadda Muuse, xukuumadda Kulmiye ka dhalatay ilaa madaxweyne Siilaanyo ilaa Muuse Biixi, waxa weeye waxqabad dhaba oo itusoo itaabsiya ayaan ka qaban. Adeer waxa weeyaan dee ceeb maaha deegaankayga waxaan ku halka dantiisa ku jirto haddii waxaan ku uri aan hiil iyo hooba la garab taagnaado, dee ceeb adeer iguma aha. Waxa weeyaan caalamka dan baa la guuraa. War aniga garxajisnimadan maanta waxaan ku uri 7 sannadood waxaan ku ka soo bilaabantay ee waxaan ku uri hore aanan u maqli jirin maxay tahay ee Faysal Cali Waraabe xujara weyday ee waxaan ku la doonaya waxaan ku uri in limada yaxaaska la iska keeno.
Faysal Cali Waraabe waa legend, waa ninka qaranka barbar taagan, waa ninka waxaan ku uri hadafkiisa siyaasiga iyo barnaamijkiisa siyaasiga aan la gabanin, waa nin waxaan ku uri aanay isku mabda ahayn waxaan ku uri ninkaa kale ee waxa weye Garxajiska ku awkacsanaya. War weli maynaan arag Faysal Cali Waraabe oo garxajisnimo ku awkacsanaya oo beel dabada gelinaya. Waa nin ka ballaaran, waa nin aaminsan waxaan ku uri Somaliland oo dhan inay codka siinayso, waa nin aaminsan waxaan ku uri ummadda reer Somaliland oo dhan inuu dhexeeyo, waa nin waxaan ku uri siyaasadiisu qaangaartay. Laakiin ninkan waxa weeye kolba waxaan ku uri innaga indheheenna iyo carruurteenna waxaan ku uri yaryar intuu waxaan ku uri ku khamaaray oo waxaan ku uri dagaal iyo dhiig geliyey, uu doonayo waxaan ku uri inuu carruurteena yaryar waxa weeyaan dareenkooda waxaan ku ka ganacsado, oo doonaya waxaan ku uri in bulshadaa jilicsan ee danyartaa waxaan ku uri iyo xukuumadooda inuu iska hor keeno, oo waxa weeye qalalaaso abuuro, oo waxa weeyaan dalka foodo geliyo, oo kolba waxaan ku uri kaadh xoqdo, oo kolba waxaan ku uri kaadh odayaal xoqdo, oo haddana kaadh waxaan ku uri buurla furo xoqdo. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan 7daas sannadood indhahanu ku haynay. Waxa weeyaan waxaa dheriga uumiga maxaa ka keena adeer? Waxa weeyaan ninkan aan dalka u dhibinay Muuse Biixina waa nin adago xaqiiqada dhabtaa dee ninka intiisa lama xaqiro, waa nin adag, laakiin dee waxa weeye balaayada cirada leh waxaan ku timaha ka murxadeen ee uu ka yaabay waxaan ku Faysal Cali adeer waxaan waa xayaabansadii xiirani adeer waxaasu arkay, waxaasu arkay. Waxaanu leenahay halkan baaq waxaan uga diraynaa xukuumadda iyo waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay golaha deegaanka ee Oodweyne xisbigaa Wadani arrimo siyaasadeed buu ka leeyahay. Wuxuu doonayaa waxaan ku uri in isagu sida xukuumaddii uu yahay isagu inuu xilka ka qaado, ninku jecel yahay keensado. Waxa weeyaan golaha kalfadhigiisa yaan la furin, yaan la furin adeer. Annagu haddaanu nahay beesha Cali Siciidna, waxa weeyaan halka dantaydu ku jirto ee deegaamadeeda waxaan ku uri horumarkooda ku jiro adeer cidna u daba fadhiisan mayna damaceeba, cidna ma aflagaadeena, cidna ma caayin. Laakiin odaygaa xiran waxa weeyaan ninka maanta waxaan ku uri madaxweyne doonaya waxaan ku uri dalka inuu hogaamiyo, waa ninkaa ka xishoon waayey golihii deegaanka ee Oodweyne meeshuu ka soo jeeday inuu waxaan ku uri ninkii ilmaadeerka ahaayeen, kii yaraa ilmaadeerka ahaayeen Sidiiq uu yidhi kan baan ka dhigayaa, ee ka xishoon waayey inuu lug ku yeesho. Weli miyaa aragteen Faysal Cali Waraabe oo waxaan ku uri golaha deegaanka Salaxley iyo waxa weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale loo kala kumeeraysanaya? Maya, kor buu uga baxa isagu. Waxaas shaqadiisa maaha. Isagu waxa weeye nin waxaan ku uri siyaasiya waayo badan soo joogay, waxyaabaha waxaan ku uri dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa jecel. Laakiin ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan dalka hagardaamu ku yimi, cadowguna waxaan ku laguma aamini kara dalka cadowga oo soo dhex maraya. Waad ogaed Cabdirasaaq Khaliif inuu waxaan ku uri intaa uu kursiga waxaan ku uri sida uu ku keenay iyo uu ku keenay iyo qaabku waxaan ku uri xukuumadda u dhabar jabiyey iyo qaabku waxaan ku uri dowladaha shisheeye waxaan ku ula soo xidhiidhay iyo qaabku shaxdoo dhan waxaan ku uri isugu toosiyey. Waad aragtaa, wuxuu yidhi ninka kabaha ka tulnaya kabihiisaa la eega. Adeer reer Somaliland caqli baa leedahay, wax garxajisnimo lagu awkacsanaya ma jiro. Garxajisnimada Faysal Cali Waraabe wax u jiri weyn hayga maqlaa. War ballanteen waxaan ku uri waa Faysal Cali Waraabe. Aad baa niin salaamaya.